Waxaan u wanaagsan daawadayaal kan warbaahinta Soomaaliweyn Production, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aynu caawa barnaamijhureedkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xogta heshiis dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa nuqulo ka mid a heshiiska dhex maray madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la helay. Macluumaad ayaan idinkaga heenaa. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Axmed Madoobe caleemasaarkiisa uu kasoo qaybgeli doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Warar, macluumaad iyo xogo ku aadan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo mar kale sameysanayo isbaheysi culus oo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya oo wadnaha barta ku hayso. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkeenana qayb ka noqon doono wararkii ugu dambeeyey guul weyn oo mar kale usoo hetay qaranka Soomaaliya iyo xog laga helay dowladda Turkiga oo ciidamadii ugu tababarka sareeyey ee gaarka ah oo ay dowladdaasi ay lahayd oo loo soo dirayo gudaha Soomaaliya. Haddaba xogta ciidankan loo soo dirayo Soomaaliya, tiradooda iyo macluumaad ku aadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xilli la ogaaday goortay soo gaarayaan Muqdisho, warar ayaan idinkaga heenaa. Si lamida waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkeenana qayb ka noqon doono macluumaad culus oo laga helay duqeyntii Geelgub ee lagu laayay maleeshiyaadkii ugu badnaa ee ka tirsan kooxda Shabaab iyo xubno sarsare oo maleeshiyaadka ah. Macluumaad ayaan idinkaga heenaa qaabkii ay u dhacday duqeyntaas. Wararkaas iyo kuwo kale ayaanu caawa qeybtan oo ah qeybta wararka habeennimo ee warbaahinta Soomaaliweyn kusoo qaadi doonaa. Hase yeeshee inteena u gudagelin wararkaas oo idil, waxaanu idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan idinkoo muuqaalka like saarayo, sidoo kaleetana la wadaagaya saaxiibada kale idinkugu jira baraha bulshada. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena. Waxaa heer gabagabaa marayo heshiiska madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo bil ka hor aynu ku baahinay halkan, waxaana hadda soo baxayo oo bannaanka imaanayo la helayaa nuqulo ka mid a heshiiska dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaasina ay yeesheen ergo dhexdhexaadinaysay dhinacyada Puntland iyo Jubbaland hogaankooda, si gaara Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ilo wargalah ayaa inoo xaqiijiyey in dhammaad uu ku dhow yahay labada dhinacna in la dhameeyey khilaafkooda siyaasiga ahaa ee u dhexeeyey madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Ergada labada dhinac u kala dabqaadaysay oo ku sugnaa magaalada Nairobi ayaa halkaasi kulamo kala duwan ku yeeshay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana hadda la diyaarinayaa kulan ay ku midoobayaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya ay saartay xanibaad in uu dhowaan uu tegi doono magaalada Nairobi, halkaasina uu kula kulmi doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ama marka hore waxa uu qaabili doonaa, ayay wararku qaar leeyihiin, xubnaha ergada ee Deni ka socoto, kuwaas oo marka hore ay la kulmeen erge isaga ka socoto. Heer gabagabaha ayuuna ku dhow yahay wadahadalada dhex marayo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa raaligelin ka bixiyey gafkii uu Puntland u geystay iyo sidii uu ugu abaal dhacay, waxaana hadda wararku ay sheegayaan in dhinacyadu ay isku soo dhowaanayaan. Axmed Madoobe ayaa xilli muhiim ah ka baxay garabka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dagaal adag la galay xilligii dowladdii Farmaajo, waxaana bilowgii dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh oo ay isqabteen Siciid Deni, isaga oo dhaafsaday xubno uu doonayey oo xilal sarsare loo magacaabay, sida kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay isku qabteen oo Denina uu rajo uu ka qabay inuu ka helo dowladda Xasan Sheekh. Waxaana hadda wararku ay sheegayaan in khilaafkooda uu dhammaad uu ku dhow yahay. Wararka qaar ayaa xitaa waxay gaarsiinayaan in xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe in uu aqbalay Siciid Deni inuu kasoo qayb galo, waxaana madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu hadda uu doonaya inuu helo heel buuxa oo siyaasadeed oo Puntland ah. Wada shaqeynta labada maamul ayaa la soo celin doonaa, waxaana maalmaha soo socdo Garowe shirar uu kaga furmi doonaa agaasimayaasha guud ee labada maamul, waana tallaabo lagu muujinayo in la soo celiyey wada shaqeyntii Garowe iyo Kismaayo. Villa Soomaaliya ayay dhabarjab ku noqon doontaa heshiiska Deni iyo Axmed Madoobe, iyada oo furtay gogol siyaasadeed oo looga tashanayo arrimaha argagixisada iyo weliba dowlad dhiska Soomaaliya. Isku soo wadaduube, walaac xoogan ayay xukuumadda Muqdisho ay ka muujinaysaa dhaqdhaqaaqyada ka soconayo magaalada Nairobi ee laisugu soo dhaweynayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo isqoomay bilowgii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda labada nin ayaa u heshiinayo sidii ay u wajihi lahaayeen mar kale, si lamid a sidii ay u wajaheen dowladdii Farmaajo inay u wajahaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Geesa kaleetana, warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddii aanu caawa fiirino.
Warar la helayo ayaa waxay sheegayaan in dowladda Turkiga ay usoo dirayso Soomaaliya ciidan aada u badan iyo saraakiil tababarkoodu uu sareeyo, waana ciidan gaar ah oo dowladda Turkigu ay leedahay. Tani waxaa loo arkaa inay tahay guul kaloo muhiima oo dalkeena usoo hoyatay. Dowladda wadanka Turkiga ayaa qorsheynayso in toddobaadyada soo socdo ay Soomaaliya usoo dirto boqolaal ka tirsan ciidankeeda gaarka ah ee loo yaqaano Zadad, kadib heshiis ay dhowaan ay wadagaleen labada dowladood. Saraakiil ammaan oo diiday in magacooda la xigto ayaa u sheegay warbaahinta Somaliweyn Production arrintani. Zadad waa ciidamo si gaar ah u tababaran oo ka shaqeeya arrimaha difaaca, sida tababarada, qalabeynta, ilaalinta iyo sidoo kale fulinta howlgallada gaarka ah. Ciidankan oo inta badan howlgalladoodu qarsoodi yihiin waxay u xilsaaran yihiin difaaca danaha Turkiga ee dibadda. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa dhowaan galay dhowr heshiis oo xogtoodu la qariyey. Warbaahinta Soomaali Weyn uma suuro gelin inay xaqiijiso tirada ciidanka iyo goobaha ay degi doonaan iyo muddada ay joogi doonaan Soomaaliya, balse saddex ilowareed oo kala duwan oo aynu soo xiganayno ayaa waxay isku raaceen in ciidankan ay sugi doonaan ammaanka goob lagu tijaabin doono gantaalada ridada dheer ee Turkiga, sidoo kaleetana ay geyn doonaan dayax gacmeed oo ay dowladda Turkigu ay keeni doonto gudaha Soomaaliya ka howlgelin doonto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa goob fagaaraha ka sheegay in Soomaaliya ay usoo hoyo doonto guul weyn oo dayax gacmeed laga gemi doono, waxaana tani ay dowladdu u aragtaa inay tahay guul taariikhi ah. Wararka qaar ayaa sheegayo in ay ciidankan ay saldhigan doonaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose midkood, oo laga sameyn doono saldhig weyn oo lagu tababari doono ciidanka qaranka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamo nuuc cusub ah oo Soomaaliya loo diyaarin doono, kuwaasoo awood u yeelan doono awoodda difaaca badda, cirka iyo dhulka. Waxaana dhinaca kale loo arkaa in tallaabadan Turkigu uu soo dejiyey inay tahay guul weyn oo muhiima oo qaranka Soomaaliya usoo hoyatay. Haddaba maxaa ku biirinaysaa qodobkaas? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinta ugu dambeyso waa warbixin iyaduna la xidhiidha duqeymo culus oo ka dhacay meelo ka mid ah Geelgub iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Siday ku waramayaan warar laga helayo ila wareedyo lagu kalsoon yahay, diyaaradaha dagaalka ee Baariqdaar oo ay dowladda Soomaaliya ay ka heshay dhowaan dowladda Turkiga ayaa fuliyey mid kamid a howlgalladii ugu cuslaa. Geelgub ayaa xubno ka tirsan maleeshiyada Shabaab uu is aruursanayay. Waxaa la wariyey in 7 fuusto oo holciso in lagu riday. Sidoo kale diyaaradahan ayaa fuustooyin kale waxa ay ku rideen Alkothar, laba gantaal ayay ku rideen Sumadaale, Bursho Sheekh iyo aageeda ayay ka fuliyeen duqeymo culus. Dhammaan duqeymahan waxay dhaceen xalay, iyadoo xogaha la helayeen ay sheegayaan in khasaarihii ugu badnaa ay kasoo gaareen duqeymahaasi kooxda argagixisada ee Shabaab. Sidoo kale waa berigii hore ee saaki deegaanka Xaaji Cali waxa ay deegaan dhaca duleedkiisu ay ka geysteen diyaaradahan duqeymo aada u culculus, halkaasi oo maleeshiyaad badan iyaguna lagu laayay. Deegaan kasta oo Shabeellada Dhexe ka tirsan waxaa yaala, siday warinayaan saraakiil amni, meydadka xubnaha iyo xubno badan oo amiiradooda ah. Qaarkood ayay hilbahooda ay gubteen, siday ku warameen saraakiil amni. Gudahaan wararkeena caawa naginta nabadgelyo.